Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal qublajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqda raadiska ah, runtii waxaanu muuqaalkeenii koowaad oo runtii taxane ahaa, barnaamijkan waa taxane oo muuqaalkan oo ku magacaaban yahay "Yaa hortaagan in shilling Soomaaliga la daabaco?" Muuqaalkeenii koowaad waxaanu ka hadalnay runtii saddex qodob baanu ka hadalnay. Waa midda koowaadoo astaanta qaranka oo shilinka Soomaaliga taariikhdiisii markii u dambeysay oo Siyaad Barre xukunka laga qaaday oo wadankii burburka uu galay, lacagta markaasi wadanka ku wareegeysay waxay gaaraysay ilaa iyo, saan kugu soo qornay, 160 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah ayay ahayd lacagta markaasi oo Siyaad Barre meesha uga tegey. Intii ka horeysayna qofkii doonayo inuu maaragtay runtii uu daawado muuqaalkeenaas hore oo muuqaalka koowaad ah oo "Yaa hortaagan in shilin Soomaaliga la daabaco", waxaad ka daawan kartaan muuqaalkeena YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka intaba, Somali Diaspora Channel ah. Haddaba si aad maaragtay muuqaalada ay kugu soo gaaraan markasta, subscribe inaad samayso ayaan kula talin lahaa, iyo waxaanan ka codsanaynaa inaad barnaamijkeena share garaysaan. Haddaba muuqaalkeena labaad xasaasi weeye runtii, waa arrimo runtii loo baahan yahay in laga hadlo, dadka badankoodana ay runtii ay ka gabadaan amase aanan doonayn in lasoo hadal qaado, iyadoo markaasi farta layskugu fiiqayo qabiil daraaddeed iyo dhan kastaba ha noqoto. Laakiinse arrintan waxay salka ku haysaa runtii qarannimada Soomaaliya ku haysaa iyo deganaanshaha wadanka inuu ka xoroobo, si dhanka dhaqaalaha inuu ka xoroobo, lacagna ay Soomaaliya ay yeelato ayaa saldhigiisu uu yahay runtii. Wadan hadduu doonayo inuu horumar sameeyo sida wadankeena oo kale oo intii muddooyinkan burbur ku jiray. Haddaba barnaamijkan waxaan hadda aan kusoo qaadanaynaa marka ugu horeyso sida shilinka Soomaaliga ah runtii oo astaanta qaranka ahaa, saad aan kugu sheeganay, 160 bilyan oo shilin Soomaaliya ayaa ku wareegayay wadanka Soomaaliya iyo gelinka shanaad Etoobiya dhankeeda iyo gelin NFD dhankeeda Soomaaliya uu gaaray dhankaas, meel kasta ayuu joogay shilinka Soomaaliga. Lacagtaasi sidee bay marka lacagtaasi uu suuqa oga baxay oo la suuliyey, sidee bay wadanka uga suulay oo hadda uu keliya uu kusoo haray gobolka Banaadir? Gobolada waqooyi sidoo kale waa laga suuliyey oo iyadoo maaragtay nidaam la isticmaalay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan labaad yaa ka dambeeyo in shilin Soomaaliga la daabicin? Muuqaalkan labaad waxaynu ka hadli doonaa Albarakaat, hay-addii Albarakaat, xawaaladii Albarakaat, habkii ee u asaasantay oo milkiilaheedii Sheekh Axmed Cali Jimcaale nooga warrami doono, kadibna fircankeeda ee Hormuud iyo Salaama Bank, kadibna Jabuuti lagu aasaasay oo bangiga Salaama Bank halkaas lagu aasaasay. Siday arrimahaasi ay ku dhaceen ayaanu muuqaal yar barorta horeto nala wadaaga. Kadibna waxaynu ka hadli doonaa iyaduna xawaalada Dahabshiil siday ku aasaasantay. Bal marka ugu horeyso muuqaal yar oo uu ka warramayo Sheekh Axmed Cali Jimcaale hay-addii Albarakaat iyo aasaaskii Hormuud iyo kadibna Salaama Bank, sidii bangigaasi looga aasaasay magaalada Jabuuti.
Haddaan nahay wax yar, waxaan rabay shirkaddii Barakaat inaan wax yar ka xuso sidii loo asaasay, waqtiga asaasantay shirkaddaas. 80-aadka la asaasay. Magaca waxaa la dhihi jiray Albaraka. Markaas waxaa weeyaan Albaraka, waxaa jira bangi oo Albaraka Bank la yihahdo, waa bangiga Islaamka ugu weyn caalamka, Sacuudiyana iskale. Marka waxay iska ahayd markaan yareen waxaan dhihi jirnay marka dhalinyaradu xoog soo galo, Maxamed Cali, ani Maxamed Cali, Maxamed Cali Kalaay.
Saasoo kale ahayd magaca Albaraka aan bixinay. Nimankaas waaweyn oo bilyoneerada ah ayaan magacooda iskaga bixinay. Alxamdulilaahi, markaas saddex wadan bay ka jirtay, waxaa Sacuudi Carabiya iyo Ingiriiska iyo Sweden. Kabacdi shirkadda waa soo ballaaratay, macaamiisheeda aaday u bateen, bankigaa la asaasay, waa ballaaratay. Waxaan yidhi marka hore magacii oo Maxamed Cali Kale, adig Maxamed Cali Kale laynima yidhaahdee, Albaraka raga iska lahaye, waxaa u baahan tahay inaad magac raadisid. Hor dadkii dhawaan magacii Albaraki u barteen, see magac u bedel? Haddaa bedeshay dadkii say ku ana waxoogaa arrintaas ka murugeysan. Maalan kitaabka akrinaya Qur-aanka ayaa waxaan ku arkay aayad: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard." Meeshan barakaat waay, khalaas, halkaasa barakaat qaadan. Macnaha waxaan dhihi kara businesska waxay ahayd xuduud male, bidaa xuduud. Nima waxaa yirahda la yirahdo dhakhaatiir oo yirahdo mataqaanaa no frontier, saasoo kale businessku noqotay runtii. Meel kasta Barakaat joogto waddan ka tirsan. Intaas waxaa u gudbaa Barakaat in markii la xiro kabacdi see wax noqdeen. Sida hadda filmku arkayseen, waxa waaye waxaa ku dhawaaqay Barakaat xiritaankeeda executive order oo soo saaray madaxweynaha Mareykanka waagaas jiray, George W. Bush. Waa iska garan kartaa ninka adduunyada uu xoog badan hadduu kusoo weeraro, culays badan aan fuulay. Annaga waana la xiray, xabsigaan galnay, Guantanamo geenaha la yiri. Qalabkii oo yaalay dhan waa lala wareegay, hantidii waa la wareegay, xataa lacagaha cashka meel exchange oo nooga fureed Dubay macal cashka nagala qaatay. Wixii bangiyaasha waa wada la xiray. Biil la'aan nagu dhacday, halka xamraa la iga soo diray lacag. Iyo waxaa kaloo ka faa'iidaystay runtii hantidiina waddanka dhigtay. Wixii waddanka yaalay waa nabad galeen, wixii dibaha yaalay waa wax la qabsaday. Waddanka dhigtay. Waxyaalaha oo ka faa'iidaysana waxaa waaye shayga haddaad saan u sheegay, shayga qof leeyahay iyo shayga ummad aan leeyihiin waa kala gedisanta. Shirkadda isgaarsiinta Baraka Telecommunication waxaa iska lahay boqolaal qofood iska lahay bilowga markii bilaabay, boqolaal qofood iska lahay. Shirkaddaas markii la xiray oo lagu daray liiska la xiray, Dubayan joogay, waxaa yimid dadkii shareholders oo shirkadda boqolaal kamid ah, rag kamid ay soo dirsadeen oo Dubay noogu yimid, Cabdikariim iyo mataqaana Axmed Sacuudi malena, raggaas hadday joogaan, raggaas Dubay noogu yimaadeen. Waxay dhaheen: "Nin dadkii aan ka soconnaa, adinka mataqaanaa nin lawyer aan u tagnay oo shirkad oo nin Maraykan ah oo shirkad kule Dubay oo lawyer weyn ah." Ninkii wuxuu yidhi arrintan u sheegnay, anaga shirkaddaasaan nahay, saddex nin oo naga mid ah aa liiskan ku jira. Run iyo been, argagixisa miya? Ma aha, anaga shawka ma lihi, laakiin saddexdaa nin aan ugu jirta ayagaa sabab u noqday in shirkaddii oo dhan la xiro. Marka waxay yidhahdeen ninkaas aa jiray aan tagno. Waay waa tegay, meeshaan tagnay. Markaan sidii markii tagnay waa u sheegnay. Marka wuxuu yidhi xalku waxa waaye in laydin kala saaro oo dadka masaakiinta oo iyaga oo dembi lahayn, adiga lacala ama dembi yeesha ama hayeena waa la ogaan doonaa, in laydinka saaro shirkaddan oo laydin kala saaro. Sidii marka oo waxa la yidhaha sales and purchase agreement noo sameeyey. Annagu waxaan qaadan oo ku harnay Barakaat wixii mataqaanaa compensation la helo, wixii lacag xiran, magaca brandiga oo Barakaat oo magac weyn lahay, intaas oo dhan annaga ku harar gelis ku jiray. Dadkii kaleeto ee shareholderska ahay oo runtii markaas ninka sheerka ugu badan Axmed Sacuudi ahay, waxa weeyaan ayaga ayaa markaa waxaan ka gadnay ayagana wixii waddanka yaalla, qalabka waddanka yaalay, equipmentigii, dhulalkii, wixii ay la wareegeen ayagana. Marka arrintaas marka dowladda Maraykanka iyo international community kullu waa ogyihin, wax laisma qari karo mugto wax qof Alqaacida iskale. Maxaa Alqaacida dadkii lahaa soo wada baxeen, annaga iskale xoolaha wax Alqaacida iyo Shaamka leeyihin meeshaan ma yaala, annaga iskale. Gadaal loo sikaday, marka gadaal looga sikaday. Marka sidaas ayaa runtii ay ku nabad galeen dadkii shareholderada. Kabacdi waxay aasaasteen shirkadda Hormuud Telecommunication Company. Gabagabada aad iyo aad waqtigu cariir u yahay. Waxaan rabay dardaaranka meesha aan ka rabay waaba la yiriba runtii, waa la yiri, waa iskaga celinaa. Mar kaleeto guri gudahay wax badan oo ka sheegay. Waxaan ka dardaarmaya runtii waxaa waaye, number one, horta Soomaali haddaan nahay ha la iscafiyo.
Diinta Islaamkana ha lagu dhaqmo, ayadaa xal noo ah, xal ayadaa noo ah. Thaaniyan, in la maalgeliyo waddanka, in la maalgeliyo wax soo saarka, in la maalgeliyo. Hadda dhaqaaliheen wuxuu ku dhisan yahay oon ku noolnahay 90% waa lacagta ka timaada dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilashii gabdhaha dibadda ka shaqeeya ay soo diraan ayaa waddankan shida. Yani lacag aada 100 milyan ka badan ayaa bil kasta ayaa timaada. Lacagtaas $1 waddanka kuma haro, say u timaado ay u baxdaan. Waa keen lacagta, waa loo soo diray qofkii dukaankii uu siinayaa, dukaankii qofkii marka uu lacagtii siiyo, dukaankiina bakhaarkii uu siinaya, bakhaarkana ganacsadaha weyn ee alaabta keenaya uu siinaya, ganacsadii weynaha lacagtii waxa waaye Dubay, China, Malaysia, Yurub, Maraykanka, halkaasi aaday hal. 2007-dii ayaan tagnay Jabuuti. Halkaasaan mataqaanaa runtii u wareegay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan meeshii kula kulmay. Soo dhawo waddankay si fiican noogu soo dhaweeyeen. Wuxuu yidhi Soomaalida waddanka inaa yimaadaan doona, adigana waxaan naqaanaa nin oo businessman oo Soomaalida aad iyo aad magac kulena tahay, Soomaalida kale u yeer. Meeshaan ka sameynay xafiis Somali Business Investment Council la yiraahdo. Jabuuti marka joogisteeda khayr weyn runtii ugu jiray shirkadeena, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Joogistaas ayaa keentay in madaxweynaha Jabuuti inuu arrintii markaan u sheego arrintaana jirta uu yidhaahdo bal hadda bal iisu isbeddel ayaan sugayaa administrationka. Administrationka markuu isbedelay arrintii wuu galay, dee Ilaahay waa ku guuleeyey. Liis oo UN-ka laba jeer oo liis waxaa jira oo ay dhahaan Alqaida Committee iyo liis kaleeto la yidhaahdo Somalia Eritrea Sanctions Committee. Labada kaasaa markii laga saaray kan haddana la gelishay kana sidoo kaleeto juhdi badan ay ku bixiyeen dowladda Jabuuti, President Ismaaciil khaasatan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa nagala saaray liiskaas. Waxaa soo
Haddaba daawadayaal, muuqaalka saad u arkeyseen, Sheekh Axmed Cali Jimcaale siduu noogu waramay uu runtii warbixin fiican uu ka siiyey hay-addii Albarakaat oo aasaaska u ahayd Hormuud iyo Salaama Bank aasaas u ahayd, habkii ay ku aasaasantay, kadibna markii 9/11-ka ay dhacday lagu soo eedeeyey argagixiso oo la mamnuucay inay ka shaqeyso xafiisyadeeda xawaaladaha ay ka shaqeeyaan wadamada reer galbeedka oo dhan. Halkaasi lagu xayiray lacagihiina, kadibna ay isku afgarteen CIA da iyo FBI da in ay markaasi u saamaxaan wadanka gudihiisa Soomaaliya inay dadkii maalgashtay Albarakaad inay iyaguna hay-ad halkaas ku samaystaan, oo magaceeda markii dambena laga dhigay 2003-dii la aasaasay Hormuud. Hormuudna halkaasay runtii ku fircantay, xafiisyo meel kastana wadanka ay ka samaystay. Kadibna waa sidaan muuqaalka aan inku tusnay habkii ay kuleyta Hormuud ay u shaqeynaysay. Kadibna intii ka horeysayna 2007-dii markii la gaarayna, madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa martiqaad u fidiyey Sheekh Axmed Cali Jimcaale oo markaas saldhigiisu ahaa Abu Dhabi. Markuu wadanka yimidna wuxuu siiyey dhalashada Jabuuti, dhalashada Jabuutiga ayuu siiyey. Waxayna isku afgarteen oo markaasi maskaxdiisa ku jirtay Sheekh Axmed Cali Jimcaale inuu banki uu furo. Halkaasi markaasi lagu aasay 2008-dii bankigii ugu horeeyey ee Salaam Bank lagu aasaasay, lagu diiwaangeliyey, oo uu ka midnay inuu maaragtay hoos tago Central Bank ee Jabuuti uu hoos imaanayo. Haddaba muuqaal 2008-dii markii bankigaas la 10 sano kadib, 10 sano kadib sanad guuradiisii 10aad, bal muuqaal yar nala daawada markii la furayey Salaam Bank Tower oo ku baxday $50 milyan, ee xarigan uu ka jiray madaxweyne Jabuuti. Bal iyadana intaa nala daawada.
Waxaa maanta halkan ka dhacday laba xafladood oo la ishuwiyey. Labadaa xafladood oo midi ay ahayd 10 guuradii ka soo wareegtay markii Salaam African Bank laga furay waddanka Jabuuti.
Xafladda labaad iyaduna waxay ahayd furitaankii Salama Tower, oo ah dabaqan dheer oo uu dhisay baanka Salaam Bank, islamarkaana noqon doonta xaruntiisa iyo rug ganacsi oo ay isticmaali doonaan ganacsatada waddankan. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay weheliso marwada qaranka, Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha waddankan Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankan Jabuuti, Maxamed Cali Xumed. Waxaa isaguna goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad fara badan oo marti sharafa ayaa lagu soo casuumayey barnaamijkan maanta. Waxaanu ahaa baan casri ah oo cid kasta oo aragtay aad moodaysay inaad dhex taagan tahay baanankii ku ooli jiray waddamada reer galbeedka, balse baankani waxaa laga dhex abuuray waddankan Jabuuti. Sida ay noo sheegeen howlwadeennada baanku, dhismaha baankan oo socday muddo ka badan 5 sannadood ayaa waxay sheegeen inay ku baxday lacag ka badan 50 milyan oo dollar. Dabaqan dheer ee xansanaya daruuraha ee Salama Tower waxaa si wada jira maanta xadhigga uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa iyaguna goobta soo buux
Haddaba daawadayaal, saad u arkaysay muuqaalka ee furitaankii bangigii Salama Bank Tower, furitaankiisii uu halkaasi uu ka furay iyo khudbadii ay jeediyeen, intaba waad aragteen. Haddaba arrimahan maxaan ogala jeednaa weeye? Runtii waxa weeye inaan tusaaleyno marka ugu horeyso bal in Central Salama Bank xafiiskooda ugu weyn inuu yahay horta Jabuuti, uusa Soomaaliya aysan ahayn, oo Ismaaciil Gelane uu ku leeyahay halkaas kuleytabo share inuu ku leeyahay ama saami uu ku leeyahay. Midda bal marka kalena, waayo labada bangi oo Soomaaliya ugu waaweyn iyo xawaaladaha ugu weyn ay labadan bangi ay yihiin Salama Bank iyo Dahabshiil International. Bal ayadana bal in yar aan in maqashiiyo Maxamed Siciid Ducaale oo malkiilaha Dahabshiil ah, isagana bal sida u asaasay Dahabshiil, sida loo asaasay, kadibna halkaas markii bangiga ugu horeeyey ayagana ay ka furteen Jabuuti 2009-kii. Saad ogtihiinna, Dahabshiil ayadu laguma darin markii 9/11-ka ahayd, xayiraadda oo argagixisada ah laguma darin. Sababtana lama yaqaano, oo maxaa ayaga iyo Barakaad ay ku kala duwanayeen lama yaqaano. Laba shirkadood oo Soomaali bay ahaayeen, isku si bay u shaqaynayeen. Maxay ku dhacday in Albarakaad ayada la beegsado, Dahabshiilna aan la beegsan? Taas su-aasha idink baan idiin daynaynaa. Bal marka ugu horeyso Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ka waramaya bal siday u aasaaseen in yar nala daawada.
Barnaamijka maanta waxaa noogu martaya Maxamed Siciid Ducaale oo dadka badankii ay u yaqaanaan Dahabshiil. Waa milkiilaha iyo madaxa sharikadda Dahabshiil. Maxamed Saciid, kusoo dhawo Bush House.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Yuusuf Garaad, aad baad umahadsan tahay, waad dhowahay, diyaar baan ku ahay.
Waxaan jeclaa bal marka ugu horeysa in aad nooga waranto magacan Dahabshiil. Ma adiga shaksiyan mise waa sharikadda?
Horta xaqiiqayan marka hore aada oran jiray, laakiin waan iska leexiyey imanka oo shirkad baan u leexiyey. Anuu magacaygii horaan la haday.
Waa gartay.
Oo waa iska duway.
Tallaabadii ugu dambaysaad ku tallaabsateen waxa weeye in aad furteen banki, bankigaas aad ka furteen oo xarun aad uga dhigteen magaalada Jibuuti. Bal nooga warran bankigaas oo xoogaa yaro faahfaahin naga sii.
Banka waa run, waa mahadsan tahay. Banka waanu furnay. Bankaasi muddo iminka bishii March 15-keedii, 20-keedii meelahaasaan furnay. 20-keedaan runtii officially u furnay. Waa bishii iminka muddo oo imika muddo bil iyo dheeraadu furnaa. Si wanaagsan buu uhana qaaday durba. Waxaanu ugu talagalnay de inaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u shaqayn jirnay aanu iminka ugu banki system aanu u samayno international oo dunida ku xidhno.
Waxaa la isweydiin karaa, bankigu muxuu uga duwan yahay sharikadda oo awalba lacagta qaadi jirtay oo awalba lacagta kaydin jirtay? Maxay ku kala duwan yihiin labadooda?
Waxay ku kala duwan yihiin, markii hore dee money transfer baanu ahayn oo keed lacageed maanaa samayn jirin, maalgelin maanaa samayn jirin, LC maanaa furi jirin, saving lacageed maanaan Furi jirin oo wax walba way koobnaayeen. Haddase dee baanku wixii baan qaban jiray ayuu qabanayaa, oo marka dadka faa'iidooyin badan buu u keenayaa waka.
Jibuuti baad ka furteen, xarumo kale ma sameynaysaan ama laamo?
Yes, ha, waa sameynaynaa. Hadda waxaanu ku tala jirnaa inaanu Boosaaso ka bilowno yaanu hadda, oo dhismihiisiina wuu socdaa, xafiiskii, officekii waanu wadnaa, shaqaalihii trainingskiisii baanu hadda bilaabaynaa. Dalka gudihiisa iyo meeshii dhulkan Soomaalida afka Soomaalida laga hadlaba waxaanu rajeynaynaa inaanu ku fidno haddii Ilahay fidho.
Daawadayaal, saad ku arkayseen muuqaalka Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo wareysi halkaasi ku wareystay BBC da, wariyaha BBC da Yuusuf Garaad, oo uga waramayay runtii marxalada ay soo martay Dahabshiil, bangigii ugu horeeyeyna ay ka furtay magaalada Jabuuti sanadku markuu ahaa 2009-kii. Waa bankiga ugu horeeyey. Sababta loo furayna ay siday maaragtay bangi international ah ama caalami ah oo adduunka meel kastaba wax maaragtay la macaamili karo, dowladda Jabuutina central bankeeda hoos yimaada. Run ahaantii Ismaaciil Gellene fidiyey gobol xaarkaasito. Haddaba bal sanad guuradiisii sagaalaad ee 2018-kii ayay waxay ka fureen sar ayadana sidoo kale lagu daafurayey oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qayb galayay iyo madaxda Dahabshiil. Bal ayadana nala daawada.
Waxaa horeyba loo yidhi alla siduu weriye heesaagu hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhani, dhulka hooya waa lama horaa, waana la hubahaaye, horta nabad dadkaygo muddaan kuu haraad qabaye. Waxaa horeyba loo yidhi alla siduu weriye heesaagu hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhani, dhulka hooya waa lama horaa, waana la hubahaaye, horta nabad dadkaygo muddaan kuu haraad qabaye. Qarannimadu geed la hadhsado hadhaca weeyaane, hanaan socodka nabadiyo nimcada lagu halmaalayo, midnimada habboon iyo shacbigu wadajirkuu haysto, alla guulaha aad soo hoysay bay ugu horeeyaane.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii ee barnaamijkeenna. Runtii waxaan halkan inkugu soo cadaynay labadan bangi oo muuqaalkeennan labaad ah. Runtii waxaan halkan inkugu soo cadaynay labada bangi ee Soomaaliya maanta monopoliga ku haysto ama cudud adag ku haysto ayaga micnihii oo runtii xagga dhaqaalaha iyo dhan kastaba Soomaaliya maanta iyagu ay maaragtay maamulaan la dhihi karayo. Labadaba saldhigada ugu weyn ee waxa weeyaan Jabuuti weeyaan. Labada bangina waxayna hoos tagaan runtii central bank ee Jabuuti ayay hoos tagaan. Arrintaasi waa arrin runtii murugo leh markii la eego, waayo waxaa kasii daran taas lacagta qurbajoogta Soomaaliyeed ee meel kasta lacagta ay ku shaqeeyaanna ay tahay lacagta qurbajoogta Soomaaliyeed oo gaarayso 300 oo milyan oo dollar bishii ama sanadkii 3 bilyan oo dollar. Lacagtaasi oo dadka qurbajoogta xawaaladahooda ay kusoo diraan, kadibna xawaaladaha ay labadan bangi ay leeyihiin, Salaama Bank ay leedahay iyo Dahabshiil International labadaba, oo halkaasi lacagahaasna kadibna ay Jabuuti halkaasi ay lacagtii ay timaado, kadibna si EVC ahaan ah dadka Soomaaliyeed ee halkaasi lacagaha lagu gaarsiiyo laga isticmaalo wadanka gudihiisa oo dhan. EVC ahaan baa loo isticmaala ama waa digital ama waa hawo ahaan loo isticmaalay lacag dollar oo wadanka Wax lagu kala iibsado ma jirto, oo waa hawo ayaa lagu kala iibsadaa. Lacagtana waxa weeyaan runtii waxay u isticmaalaan inay amaahiyaan dadka maalqabeenka ah oo ganacsatada waaweyn ah oo ka shaqaysto dibadda, inay ka keenaan bagaashka oo petroolka ama shidaalka iyo wax allaale wixii raashin ah iyo daawooyin intaba, oo wadanka intaas wadamada ilaa wadamada jiiraanka la gaarsiiyo. Haddaba arrintaani Ismaaciil Cumar Geelle iyo labadan bangi milkiilayaashooda oo ah Xaaji Axmed Cali Jimcaale iyo Sheekh Axmed Cali Jimcaale iyo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, labadaba heshiiska ay la galeen Ismaaciil Geelle muxuu yahay, muxuuse ku saabsan yahay, sidee bayse u saameysaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaanu ka hadli doonaa runtii muuqaalkeena dambe. Waxaanu idiin caddaynay kulleytaba halkan labadaba labada bangi oo aan ka sugaynay inay wadanka horumar ay u sameeyaan, in aysan un keliya ulajeedadooda ay tahay sidii ayagu un lacag ay ku heli lahaayeen ayaa ilaa haddeertaan ka haynaa. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena dambe ayaan waxaanu ka hadli doonaa heshiiska ay maaragtay ay la galeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo hay-addii ayada laftigeedii ee bangi Amal Bank la dhihi jiray ama xawaaladda Amal, xaggee bay ku dambeysay, sidaase ayada suuqa ooga baxday? Taas ayaan iyadana inka hadli doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijkan share garaysaan, subscribe-na aad samaysaan si aad maaragtay aada u heshaan muuqaaladeena insha Allahu tacaala. Saas ayaan inkaaga tagnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.